Waa yaaba caaw meeshii Hargeysahaad waa isku soo baxday, ummaddii oo dhan aa isku timid, meel fagaaraa isugu yimaadeen. Waxay taageerayaan in loo saxiixo badda Saylici nimankan la yidhahdo Etoobiya. Horta anigu Somaliland nacayb u hadli maayo, Somalilandna ma necbi. Markhaati Ilaahay aynan laheyd markii lagu dagaalay Gooja Cadde inaan Somaliland la jiray oo nin Irir Samaale aan ku hayay 24 saac oo ayakaa u dekanoobay. Laakiin markii masiirka guud oo Soomaaliya ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed aysan kala qaybsan oo ka dhexeeya laga hadlayo, ummadda Soomaaliyeedna aysan weli ku kala bixin, oo aan ognahay Somaliland inaysan weli madax bannaani toosa aysan ka helin Soomaaliya, welina ay raadinayaan in lagu takrifalo wax Soomaaliya oo dhan dhexalkooda ha ka dhexeeya. Anugu waa kasoo horjeedaa shakhsi ahaanteeda, xil guntada ahaan. Warnaador barnaamijkan laygaree meel walbaba geli, qof walbaba fakarkiisa iyo caqligiisuu hadlaa. Anugu fakarkeygaan rabaa caawa inaan soo gudbiyo. Somaliland caawa isku soo banbaxday, tirada iyagoo ka bata. Niman baa hadlaya, waxay leeyihiin ictiraafkanagaa noo muuqda, waxaan 24 kilomitr oo ictiraafkanaga ku imaanayaa. Etoobiya oo 120 milyanaan 20 kilomitir siinay. Abiy Axmed wuxuu soo gatay, sidaan wada ognahay, 23 markaba kuwa dagaalka ah oo soo gatay already, Maraykanba ka soo gatay. Ninkan bootadiis waxbaa ka horreeyey. 23 markab oo dagaalka oo badda ah ma waxay istaagayaan 20 kilomitr? 23 kilomitr ma istaagayaan? May, ma istaagayaan. Runtaa isku sheegaynaa. Berberay istaagayaan, Boosaasay istaagayaan, Hobyay istaagayaan, Muqdishoy istaagayaan, Baraaway istaagayaan. Waana 120 milyan oo qoomiyada. Reexamarka oo dadka reexamarka asalka ah haddaad taaka siisi, taako taaka labaadu ku darsadaa li. Nimankan ayaka ah 23-da kilomitir waxaa u xiga badda Soomaaliyeed oo dhan 3333 kilomitir ay ka kooban tahay badda Soomaaliya aa u xiga oo aadayaan oo xaqiiqa oo lama huraana. Abi Axmed wuu riyoonaya horta, isagoo Oromo ah oo qoomiyad ahaan Oromo ka soo jeeda, horta badda Soomaaliya siyaasadna kuma qaadan karo, maskax iyo awoodna kuma qaadan karo. Kuwa maskaxdii adduunka ay hagayso oo Ingiriis hagayo oo nimanka ugu siyaasadda kulul caalamka ay hagayeen oo Ingiriis la yidhaahdo aa badda Soomaaliya qaadan waayo. Kenya ah ayakoon qolana aysa hagayn oo dowlado shisheeye kaalmo weydiisanaya sida Ruushka iyo Chinaha iyo maaragtay campaign weydiisa, micnaha weydiisanaya inay noqdaan ay wada jiraan oo la caawiyo Etoobiya. Badda Soomaaliya horta uma soo hawoonayaan. Reer Hargeysa caawa waad hadasheen, taariikh baa qormaysa, ummadda Soomaaliyeedna sooyaalay u noqonaysaa. Caawa waxaa ku hadasheen qof walbana sooyaalay u noqonaysaa. Shalatii dhacdana waa wax sooyaalah oo taariikh madow ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikh madooba ku dhacday ah. Waddanaa isdagaalnay oo 1977, 1977-dii dagaal iyo cuqdad ay naga dhexayso, caasimadanadii kusoo xadgudbay, awood kusoo galay, xabad ka dhex riday, cadaawaddaas naga dhexayso oo aana waddan kale saas isku dagaalin, in loo saxiixo baddannadii oo ay soo degaan oo ay already u soo diraan askartii badda, ay maantaba u soo diraan, isla maantaba loo soo diro, ay weliba dooma ku soo aadeen, waa caloolxumo iyo ciil. Waxaa igu maqaalaa Abiy Axmedna uu ku soo qoray boggiisa in loo isla maantaba lasoo amrayo ciidamo gaaraya 8000, 7000 oo already meeshaas ka howlgelaya, amniga meesha inta la dhisaya xaqiijinaya. Xadgudub intaas la eg ayaa meesha ka socda. Somaliland marka waa dad Soomaaliya ka mid ah, madax bannaani raadsanaya, 2 milyanna aan gaarin. Hadday u bataanna malyan iyo xoogaa wey. Hadday cirkaas ay u maraan, anigu aan iska qiyaaso malyan iyo xoogaa, 120 milyan wax ma la share garayn kartaa adduunka? Lama share garayn karto, waxna ma dhex mari karaan. Dowlad la og yahay oo caalamku uu ka dhicinayo oo xeer u qoran yahana maahan. Waa dowlad madax bannaan raadinaysa. Dadkaas reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Hadday gacan galaan oo Etoobiya u gacan galaan, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan dhegaystay nin Ingiriisa oo brofesor ah oo qubro ahaan dhegaystay. Wuxuu yidhi 2026-ka, 27-ka, 28-ka ma dheera, waa dhowdahay.
Waxaa Etoobiya laga celin doonaa huu yidhi, iska daa Hargeysa, Boosaasaa laga celin doonaa huu yidhi. Ayakoo Boosaaso yaacaya oo Soomaaliya ay la dagaalayso oo dhulkooda ka ceshanayso ayaa dhici doontuu yidhi, oo weliba qoomiyadda Oromo la yidhaahdo ilaa Galmudug inay qabsadaan ku sigan doonu yidhi. Maantay waxaa murugo ah, caloolxumo ah in baddii Soomaaliya dad badan oo qoomiyad dhan oo meel degan ay isku raaceen in nin Etoobiyaan oo maaragtay aan diin iyo dhaqanba kula wadaagin farta laga saaro, loo xafladeeyo, loo boodboodo, waa wareey, qaylada ka dhacdo, lasoo duubo, saxaafadda hala geliya ay ka dhacdo. Dadka hadlaaya marka waa dad kolley siyaasiyiin sheeganaya, mikrofoonayna qabsadeen, taariikhana ka qormaysa, ummadda Soomaaliyeedna way dhegaysanaysaa. Waxaa lasoo hordhigi doonaa berri ka maalin taariikh ahaan ciyaalkay dhaleen iyo ciyaalkay sii dhali doonaan waxay ummadda Soomaaliyeed u geysteen oo gafka ah. Aad iyo aad